Intuu ilmo uu walaashiis dhalay ku korsaday, 20 sano ay u sabraysay, oo wuxuu yidhi, "Naaya, waxba maadan ii dhaline, waxaan rabaa inaad albaabka ka degtid, aan iska kaa furo." See camal ay tiri, "Xabiibi, intaasaa isku soo sabrayne, ma markaan ilmihii walaashaa kuu koriyey maa i furee? Aniga ciyaalaan rabaa, xaas inaan guursadaan rabaa, mustaqbalaan rabaa, wehelaan rabaa. Dee ilmahaas way tageene, waxaan u baahanahay inaad albaabka ka degtid oo ku furo." Intaa uguma sii simine, mar allaale iyo markii ay maagtay inay dharkeedii iyo dahabkeedii iyo wixii ay intaasoo sano soo aruursanaysay ay meeshii ka jaajaafato, oo weji kale oo bahalnimo ah uu ula soo baxay. Aasuu yiri, "Hal dahab inta kama qaadaysid." Aasuu naag inta guursaday ay tiri, "Inaan soo arkaa jirta naagtuu guursada say u eg taha bal." Kadib asaga iyo maxaa ku dhacay? Sheekadaas ayaan maanta idinkaga sheekay doonaa. Waa qiso aad iyo aad u cajiib badan oo cashir weyn xambaarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko ama qiso aad iyo aada u cajiib badan oo aan rajaynayo aniga iyo idinkaba inaan cashir ka bara doono. Dulmiga iyo yeesitaanka qofka bini aadanka ah ilaa halkee ayuu kula gaari karaa? Qisadan waxa ay ka dhacday Jazaa'ir sanadku markuu ahaa 1975-tii. Waxa ayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah, ama qisadu ay ka bilaabatay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxfuud. Maxfuud da ahaan wuxuu jiray 30 sano, waxaana la dhashay laba gabdhood iyo hal wiil. Wiilka la dhashay waxaa lagu magacaabaya Idriis, labada gabdhood ee la dhalatana waxaa lagu magacaabaya Fawsiyo iyo Marwo. Maxfuud wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto oo noloshu isugu toosan tahay. Waxaa dhacday inuu go-aansaday inuu bal guursado, reer yeesho, mustaqbalkiisa uu dhiso. Gabaruu raaraadiyey ilaa aqiiran wuxuu helay gabar lagu magacaabo Nuur oo da-deedu ay tahay 25 jir. Nuur waxay la nooleed wiil walaalkeed ah. Wiilkan marka ama ninkan Maxfuud lagu magacaabo, hooyadiis iyo aabihiis waa ay geeriyoodeen. Labadaas walaalood oo gabdhaha ah iyo halkaas wiil walaalkiisa ayaa isla dhashteenoo dee kor iska fiirsadaan. Bacdeen waxaa dhacday Leyle markii uu guursaday, uu guri geystay, Ilaahay qudradiis dadka aan uurka dhaqsi yeelan ayay noqotay. Markaasuu wuxuu ku yiri maalin maalmaha ka mid ah, "Nuuray, soo dhawow, maxaa dhacay? Qof kasta oo iga hor imaado wuxuu leeyahay, Nuur xaamila miyaa? Nuur haye goormay dhalee? Haye ziyaado ma yeelateen? Nuur ziyaado ma leedahay? Walaalay macaantoy, adiguna waxba sooma wadid." Xilligaas dee waa ogtihiin zamaanadaas 1900 iyo abaftii, waxaa la aaminsanaa jiray labada lamaane hadday wax isku dhali waayaan ciladu caladuul inay gabadha tahay. Adduunku hadda wuu isbedelayoo gabadha iyo wiilka waa laissoo baaraayo, ninkaa laga yaabaa ciladu inay tahay, naagtaa laga yaabaa owa, laakiin naagta leema dhasha loo malay jire. Waa jaahilnimo jirta xilligaas. Bacdeen Nuur waxay ku tiri, "Dee Ilaahay xaggiisa ayay ubadku nooga maqan yihiin, wuxuusan Ilaahayna siina xoog kuma keenayne. Walaalo macaanow, sabar, insha Allah biidnillah ubad waa aan dhali doonaaye." Kabacdi ninkan baryuu ka aamusaa, wuu kusoo celceliyaa, baryuu ka aamusaa, wuu kusoo celceliyaa. Dhakhtaraan aadaynaa iyo ma dhahaayo. Marka maxaa ciyaal u dhali la'dahay? Maxaa ku haysto? Maxaa kaa qaldan? Akiid ciladu aday kaa socotaa, bababa uu yiraa. Wayse sabtaa. Gabar aad u dulqaad badan, u degan, u afgaaban ay ahayd. Way sabar siidaa, insha Allah waa heleynaa ubad, Ilaahana siihaa. Sidii waxay ku gaareen 3 sano oo kaamil ah ayagoo isqabo oo weli wax ubad aana isku dhalin. Ilaahay qudradiis waxaa dhimatay Gabadhii ninkan Maxfuud ahayd, labadii gabdhood ee la dhashtay mid ka mid ah oo Marwe lagu magacaabayaa geeriyoote. Waxay ka tagtay oo adduunka uga tagtay afar caruur ah, laba wiil, maya, hal wiil iyo saddex, maya, hal gabar iyo saddex wiil ee dunida uga tagtay. Ciddii tacsidiyaa gashay, tacsidiyaa la laabay. Muddo markay kasoo wareegataa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaaday Maxfuud gabadhii walaashiis ahayd ninkii ay ka dhimatay oo ilmaha uu abtiga u yahay aabbahooda u yimid. Wuxuu yidhi, "Maxfuudow, dee niyaho waa ogtahay xaaskaygii walaashaa ahayd mar dhowey dhimatay. Sheekadan aaday cajiib u tahay, hadday saddex qeyb noqoto xataa isku day inaad dhammaysatid, aad aa ula cajabi doontaa. Niyaho, maadaama ay xaaskaygii dhimatay, idinkana Ilaahay uusan ubad idin siinin oo intaasuusan isqabtiin, walaalow macaanow, arrinaan kaa rabaa." "Maxaa waay arrintaa iga rabtid?" Wuxuu yidhi, "Dee sida aad ogtahay, Nuur waxba kuuma aysan dhalin, laakiin Ilaahay xaggiisa ka sugaysiin, Ilaahay ha idin siiyo, waa idinkugu duceynaa. Laakiin arrinta aan idinka leeyahaa waxay tahay, aniga xaaskaygii walaasha ahayd say u dhimataba waa ogtahay, naa kale ma raba inaan guursado, mana damcin, mana la igu maqlin. Ilmahayga uma raba inaan naa kale oo madaxa ka garaacda soo dhexgeliyo. Laakiinse fikradaa ii soo baxday, maadaama adiga iyo Nuur aydan waxba isku dhalin, waxaan jeclaystuu yiri Maxfuudow, adiga iyo Nuur inaa ubadkaan ii korisiin, Nuurna bil walbo aan dhaqaale ubadkayga aan ku siiyo oo ii korido, sida in qof oo magaalo kasoo shaqaysanayo ama banaanka shaqo kasoo qabsanayo camal inay kasoo qaado, ubadka ii koriso, lacagaan siinayaa." Kabacdi hadda bini aadan dhaqaalo loo sheegay waa ogtihiina intaa jeexane, ninkii wuxuu bilaabay inuu indhaha taago, inuu yiraahdo, "Warniyahow, waa fikrad fiican, annagaa ilmahaagana ilmo ka dhiganayno." Aabbahan markaa ilmaha dhalay magaalo kale oo fog uu ka shaqeeyaa, ilmihiisa hadduusan ku dhex jirna dee ilmihii way ka halaabayaan, soo maaha? Wuxuu yiri, "Marka waa arrin fiican, waa kuu haynaynaa, Nuurna anigaa maxaa la dhahaa ka dhaadhicinayo." Waayaha, kasoo dhaadhici. Nuuruu u tegay, lacag marka in la siinaayo uma uusan sheegin. Wuxuu yidhi, "Nuurey, gabadhii ila dhalatee dhimatay ee Marwe aheyd, dee waxay ka tagtay dunida uga tagtay afar caruura, saa ogtahaba. Waxaa ii imaaday ninkii ilmahaas dhalay, wuxuu yidhi, adiga iyo Nuur maadaama aydan Maxfuudow ilmo isku dhalin, ka waran haddaa ilmahaas ii korisiino, waalid u noqotiino, beri lacalahu inay idin yacni idinku sharfaan inaa korisiina laga yaabaa." Gabadhi farxaad, waxay tiri, "Ilaahay inuu igu irsaaqaa laga yaabaa, kida kida ani ilmo ma haysto, waxaan ku mashquulo ma haysto, ee anigaa korinaaye ii keenay," tiri. Lacag umuusan sheegin, ayaduna wuxuu u siinaa maysa dhin, waa qof iska iimaan badan. Kabacdii uu ninkii jawaab ku celiyey seedigiis ahaa, wuxuu yiri, "Way soo ogolaatay xaaskaygii, waa kuu korinaynaa, ilmaha noo soo wareeji." Guri qasri aamoodidoo aad u weynu inta uu geeyey, uu isagu leeyahay, uu yiri, "Gurigan dega, waxaad cabtiin, waxaad cuntiin, macnaha biilkiina iyo ilmahayga wax alaalay waxay u baahdaan anigaa miiskasaas u saaraya, adiga le Maxfuudoo iga soo doon." Waayahe, ilmihii sidiiaa gurigii loogu soo wareejiyey, labadaana sidii gurigii ugu wareegeen. Nuur ilmihii waxay u noqoto, subxaan Allah, yacni waxaa la yidhi haddii lagu tilmaamo hooyadeed way uga fiican tahay, laguma dambaabayo. Intay dhexda u xiratay ay ilmihii waxay u tarbiyaysay oo ay hooyo ugu noqotay si maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dariskii ka agdhadhawaa dhan way isku sheegeen, waa la xantaa, Allah inay dhashayaad moodaa, show hadday ilmo dhasha xataa saan umaba haydeen, base ilmahan u haydo. Waxay ogaatay Ilaahay inuusan ubad siin, ilmahaana Ilaahay hooyo uga dhigay, maasha Allah. War waxaan ku dhahay daris qaraabo, gabadhii waa la xantaa, ilmahaase u hayhaydo, iskoolkooda u kala dir, nadaafadda ka muuqato, quruxda ilmaha ka muuqato, dhalaalka, qofkii arkaba wuxuu leeyahay kuwaan hooyadood inay dhimataba uma eko. Aabbihii bishiiba hal mar uu imaadaa ilmaha dhalay, wuxuu u keenaa biilka, wuxuu u keenaa lacagtii uu ku ijaartay Nuur, wuxuu u dhiibaa ninkeeda. Aw ninkan lacagta Nuur loogu talagalay geni kama siiyo, meeluu ku aruursadaa. Waxaa xataa u siyaadaa oo aabbuhu uu usoo dhiibaa lacag Hadiyado mararka qaar wuxuu usoo dhiibaa hadiyado, dahab wuxuu usoo dhiibaa, faraanti oo kale, silsilad gacanta lagu xirtoo kale, adduunya usoo dhiibaa, ma siiyo, asile meel ku aruursado. Gabadhan marka Nuura, Ilaahay qudradiis, waxayba ku qanacsan tahay inuusan gurigeedii burburaynin, inaysan yacni garoob noqonaynin oo aysan gurigeedii ku laabanaynin. Walaalkeed hal ninoo ilmo iska korsadaa la dhashay, intii ay culays ku ahaa laheyd inuu reerkeedana u dhaqmo, ninkiina uusan dhehayninba maa ilmo dhashid iyo goormee ilmo dhale iyo aan kaalayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani adigu waa kala tegaynaa iyo uusan dhehayn. Waxayba taagan tahaba falilaahi alxamdu, Ilaahay nimco uu ii soo diray waayaba ubadkaan, ninkaygina wuu iga aamusay, ilmo maa dhalna nama dhahaayo, ilmahana lacalahu biri inay meel un iga qaadaan, dad iyo dunba waa la aruuriyaahay Soomaalidu tiraahdaa, soo maaha? Lacalahu inay biri un meel iga qaadaana laga yaabaay, waa aan iska korsanaa. Waa nicmal hooyo ay u noqote. Wuxuu waqtigu isguraba, waayuhu socdaanba, ilmihii Nuur ay koridaba, ninkii lacagta isaga aruursadaba, hadiyadihii loo keena aruursadaba, ilmihii waa koreen. Ilmihii hadday mid mid u koreen, kii ugu weynaaya jaamacad gaare. Markuu gaaro wuxuu yiri: "Hooyo Nuurey," waa hooyadii soo korid ileene, "aniga waxaan rabaa hadda 20 sana aa kasoo wareegata." Nuur 25 sanay jirtay, 45 ay midhaa jirtaa. Wuxuu yiri: "Hooyo, aniga waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, inaan aabba aado oo halkaas jaamacaddii ka dhammaysto." Waayahe, wuu baxe. Kii kalaa koray, asagana sidoo kale, "Waxaan rabaa inaan aabba aado oo halkaas jaamacad ka dhigto." Kii saddexaad waa kore, jaamacaduu gaare, "Waxaan rabaa inaan halkaas wax ka barto." Ilmihii markaan way ishay karaan, waa dad waaweyn oo jaamacad gaare. Ilaa aqiiran gabadhii ugu dambeysay, ugu yareed ah, ilaa iyo waxay gaarsiisay Nuur heer ay jaamacad ka qali, yacni jaamacad ay gaarto. Kabacdiya waxay tiri: "Hooyo, hooyaday isoo korisaa tahay, saddexdii walaalo ila dhasho way baxeen, aniga lee haray. Waxaan rabaa anigana in aan u wareegsado dhinacaas iyo walaalahay iyo aabe magaaladiisa. Hadda kadib waa isay karnaa." Waa kaas aayadii murug aa Nuur u bilaabate: "Gabadhaydiye, ha iga tegin, jaamacad iska daa, aan kuu guuriyo, aan meel iskula noolaano." Mayay tiri, "Aniga inaan qalinjabiyo oo jaamiciyad noqdo aa iga go-an, sida walaalahayoo kale. Waa kuu imaan doonaa, qalbiga kheyr u sheeg." Waa kaasaa. Nuur waa ay murugootay, adduunkii oo dhanaa ku yaryaraaday. Hadda maxay suubine? Anaaniyad may noqone? Gabadhii intuu u adeegto oo kaala arag ugu adeegto oo dhudhunkatay oo ku dul ooyde ee waxay saartay gaari, magaaladii aabaheed uu jira ee aade. Kabacdi ayadoo ku fakarayso, akhiiran waxaadan dhalin saasay kaaga tagayaan, ilmihii aa korisay mid walba markii uu weynaaday waa uu kaa taga. Da-deeduna xilligan ilmihii macnaha markay wada koreen, bacda 20 sano kulligood wada koreen, waa 45 jir Nuur. Maalin maalmaha ka mid ah ninkeediyaa u yimid. Hadda wuxuu dareemay lacagtii inay go-eyso, hadiyadihii Nuur loo soo dhiibi jiray inay go-aayaan, hadda kadibna dee labadooda ile inay isku noqonayaan. Bacdeen wuu u imaaday Nuur. Markay ilmihii oo dhan ka tageen, walaalkeeda iska soo salaami jirtay, gurigeeda isaga soo noqon jirte, nolosheeda iyo isaga mashquuli jirte. Ninkeeduna waxa waaye intuu u yimid wuxuu ku yiri: "Nuur, soo dhawow, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego." "Haye, kheyr insha Allah, maxaa ii sheegay?" Idhageysuu yiri. Kida kidaa ilmihii inaysan ilmahayna ahayn waa aad aragte oo aqiiran hadda waa ay naga kala tageen. Marka walaalay macaanto, aniga waxaan rabaa in aan aniga iyo adigu kala faataxaysano. Gabadhi waagaa ku baryay, indhahay taagta. "Ma waalantahay?" tiri. "Ma waalantahay?" tiri. "Ma anigoo 45 jir ah, asaguna 5 sanuu ka weynaa, adna 50 jir tahay, maa hadda kala tegaynaa? Maxaa kugu dhacay? Waa isku cimri dhammaysanaynaa, ma ogiye meel uma kala tegayna." May, mayuu yiri, "Abaa, inaan ubad dhalaan rabaa, inaan adiga ma dhasho tahaa laga yaabaa, aniga inaan aabba noqdo, ubadkayga aan arkaan rabaa." Marka wuxuu dhahay: "Ordoo shartaada igala moodi, ani adiga waa kala tegaynaa." Waxay isku dayday inay wax ka dhaadhiciso, bariso, bariso. Mayuu yiri, "Aniga waa go-aansaday. War ma haddaan waxaan u noqaa gurigii walaalkay oo aan garoob noqaa oo aan kala tegaynaa cimrigan? Hadduu dhaho xataa xay kaa dhibtaa, waa aan guursaa keliya hadduu dhaho waxba kaama dhibto." Wuxuu yidhi: "Walaal, aniga iyo adigu waa aan kala tegaynaa." Orduu yidhi, "Shartaada idhaafi."
Akhiiran hadda nin ku yiri waa ku furaa, meel loo dhaafo ma lehe. Waxay bilowday inay guriga gadaal ugu laabato, dharkeedii waxeedii ay soo aruursato, saa dahabkeedii maalinkuu soo guursaaya meher ahaan loo siiyey ay meel ka weyse ama lagu soo galbiye ay meel ka weyse. Hadday meel ka weyse u arkay inay wax raadaysa, aasuu yiri, "Ey, maxaa raadinaysaa?" Aasay tiri, "Dahabkaygii aan raadinoyaa." "Naawa aad wareersantuhuu yiriye, dahab aad leedahay ama dahab aad raadisid gurigan kuuguma jiree, labadaada calal inta soo qaadatid soo baxuu yiri, get outside, albaabka iiga deg. Heesee camal, dahabkaaba inta iigu jiree ee ay bilowday. Mayuu yiri, dahab inta kuuguma jiree saaxiib, albaabka ka deg. Gabadhii waagaa ku bari, way calaacash, way calaacash, way calaacash. Kabacdin wuxuu yiri, dahab kuuma haye, waana aad furan tahaye, get outside, albaabka iiga deg. Kaagama degaayee tiri, aniga iyo adigu masaajidkaa isla tegaynaa, sheekh hebelaa isla tegaynaa, dahabkaas inuu adiga kugu maqan yahay ama inaa adiga leedahay ama inaa ani leeyahay aad iigu dhaarane. Waayuhuu yiri, diyaar. Nin sheekh ah oo caama oo meel masaajida joogo ay u tageen. Meeshiyaa dacwo lagu furay. Ninkan 20 iyo dhowr sano, 20 sano ka hor uu isoo guursaday, dahabkii uu ii gaday ayaa meeshaas iyo meeshaas iigu jiray, asagoona ku maqan yahay. Kadibna wuxuu igu yiri, naa dahabka anigaaba iskale, dahab aa leedahay inta maba yaallo, marka ha ii dhaarto kutubka jaamaca ayaan anigu ku qancaa ee gacanta ha ii geliyo. Hayaa la yiri, sheekh, warkaas maxaa ka jira? War anigaa iskale huu yiri, dahabka kutubkana gacanta waa aan u gelinaa hadday rabto ay ku qancayse, soo qabo kutubka. Hadda waa loo weyse qaadee, waxaa la yiri geli kutubka masxafka qur-aanka, gacanta geli. Dhaar wuxuu ku maray inuu asagu dahabkaa leeyahay oo naagtaan aysan lahayn. Hadda Nuur indhihiyay taagtay, way yaabtay, alla ninku qaa'insanaa intuu ka leeyahay, waaba dahabkuu aniga xaqa aan u lahaayo aniga lahaaye. Kutubkee ku qanacde, kutub maanba ku qalaji doonin ay tiri, way iska soo baxde. Walaalkeed oo laga soo guursaday maalinkii lasoo guursanayay, hooyihii aabba ma haysatay iyo guri hooyihii aabba ay ku laabatee, ay u laabatay walaalkeedu saaxiibul ciya iska ohoo nolosha la daalaa dhacaayo. Maxaa kugu dhacay Nuure? Maxaa usoo laabatee gurigaagii? Wuu weydiiye. Waxay tiri, aboo war ma ogid, ninkii wuu isoo furay markaan ilmihii walaashiis u koriyey, Ilaahay dartooda u koriyey, laakiin haddana asagaan ku sharfaayey si uusan u dareemin inuu isku buuqo, si uusan u dareemin murug, si uu u dareemo ilmihiisoo kale inay yihiin, maadaama uu abto u yahay. Anigana waxaan u korinayay maalin un inay isakay anfici doonaan. Kabacdi yiri, ku khasaari maysa ilmo aa korisee, soo dhawow. Midda kale war ma ogidee tiri, dahabkii wuu iga reebtay. Walaalkeeda meeshii ku sabarsiiyey, wuxuu yidhi, abbaa, Ilaahay agtiisa abaar ma taalo, hadduu dahabkii kaa reebtay aniga Ilaahu dharkaygaba maan kuu iibiye, wax alaali waxaa rabta kuu suubinaaye, ahlan wasahlan oo yiri, walaashayga gurigaaga kusoo dhawow, waa lagaa jecelyahe. Waayahe, meeshiyaa Nuur waxaa uga bilaabata nolol ayadoo murugsan oo ayada dhan diiqad dareemayso. Hadda waa gabar lasoo xumeeyo 20 sano markii ilmo sidii loogu korsanayay layiri, kabacdina waa aad furantahay, get outside, dahabkeediina laga qaatay. Kabacdiyaa baryo markay kasoo wareegatay ee waxay maqasha, Nuureey, war ma ogide, odaygaagii Maxfuud ahaa waa uu guursanooyaa. Yuu guursanooyaa? Gabar wuxuu guursanooyaa show 30 sano uu ka weyn yahay, uu dhali karo. Kabacdi waxaa lagu yiri aroos wuxuu dhiganoyaa magaalada ka koone ka koone, durbaankiisa laga maqli doono. Kabacdi waxay sugtay, sugtay, sugtay maalinka arooskiisa la gaari doono. Naagihii xaafadda naaga kamid ahay waxay tiri, waxaan rabaa arooskii ninkayga in aan aado oo ka qayb galo. Waayahay. Kabacdi maalinkii arooska markii la gaaray ee Nuur waxay isku diyaarisay inay arooskii ka qayb gasho. Hadafka iyo danta ay ka leedahay inay arooskaas ka qayb gashana cid haba yaraatay og ma lahan, dad qaasa oo ay usur sheegatay aawog inay arooska aadayso. Way labisatay. Ninkaanoo gabar yaroo uu dhali karoo 20 jir ah guursanaayo oo aroos asagoo yacni aanan mislahu la tumin uu tumaayo ay caga dhigatay, ayadoo hadda qaracsan. Saaba waa ninkeediio meeshaan caruusahoo gabadhii aroosadana Ay u xiran yihiin dahabkeedii caadi ay u taqaanay ayadu ay laheyd aaba waxaan ku dhahayba u xiranba. Waagiyaa ku bari, way fiirisaa, mariyaa, ma runaa, ma dahabkaagiyaa? Hadde gabadhu waxaa la yiri korkeeda show, gacmaheeda iyo dhagaheeda iyo qoorteeda iyo meelba kama banaano, waa dahabkeedu waxa u wada xiran. Kadib maxay samaysay? La soco qaybta labaad.